Sahra Maxamed Caydiid, loona yaqaano Sahra Caydiid. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan diro baaq kooban oo wacyigelina oo ku saabsan abaaraha ku habsaday dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Anigoo kasoo jeeda Somaliland, socdaal hadda na ku tagay Somaliland bishii aynu soo dhaafnay, oo hadda kasoo sokeeyay muddo 2 wiiga wadankii, lala soo kulmay abaaro aad iyo aad iyo aad u adag. Fursad u helay inaan arko dadka ay abaarahaasi saameeyeen. Waxaan dirayaa baaq aan kow u dirayo dhammaan Soomaali weyn, ama Wajeer ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Xamar ha joogo. Maanta waxaan ku hadlayaa, maadaama aan ahay fanaan isku day, ma odhan karo fanaanad baan ahay, laakiin fanaan isku day ahayna, qof wacyigelinta heesaha wacyigelinta qaata. Waxaan u dirayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan inay hibada Ilaahay siiyey maanta ka faa'iidaystaan oo ay u sara kacaan dadkooda. Waxaan gaar ula hadlayaa fanaaniinta ka soo jeeda Somaliland, maadaama nin waliba meesha uu joogo ka howlgalo, siiba kuwa jooga Jarmalka, inay ka qayb qaataan una kacaan dadkooda, uguna tabaracaan codkooda. Waxaan ka codsanayaa dhammaan qof walba inuu halkiisa ka halgamo. Qof waliba maanta, dadkeennii maanta way gaajoonayaan, way haraadan yihiin. Inkastoo maanta aan maqlay warar roobab inay yimaadeen, haddana dadkii xoolooma joogaan, guryoomay hadhin. Maanta haddii roob xataa do-o, xoolo ay ku dhaqdaan ma hayaan, bustayaal ay ka wadaan ma hayaan, ubadkooda waxay siiyaan ma hayaan. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan maanta la hadlaya, gaara la hadlaya dhammaan fanaaniinta. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka jooga Jarmalka inay soo socdaan xaflado loogu ururinayo dhaqaale dadka abaaraysan, oo ay ka soo qaybgeli doonaan fanaaniin kala duwan, kuwaasoo waktigooda u huri doona inay dadkooda ku caawiyaan, aan keligoodna wax qaban karin oo u baahan bulshada caawimadeeda iyo jeebka bulshada. Waxaan idinku gubaabinayaa inay u beratantaan sanduuqa sadaqada, aydaan u beratamin maanta reer hebel, aydaan maanta u beratamin xusbi hebel, aydaan u beratamin hebel baa halkaa tegay iyo hebel baa halkaa tegay, ee loo beratamo sanduuqa sadaqada oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu dadkeena u gurmano. Maanta hadalkan aan bilaabay waxaan rajaynayaa inuu helo taageero weyn oo qof waliba ka qayb qaato, uu qof waliba halkiisa kasoo sheergareeyo, qof waliba halkiisa iska taago, rag iyo dumarba aan loo kala hadhin. Waxaan gubaabinayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba fanaaniintu meel waliba adduunka ka joogaan inaanay ka seexanin. Waxaan la hadlayaa fanaaniinta la magac baxday Xidigaha Geeska ee joogta Hargeysa, ee bulshadu jeceshahay, ee maanta hadday stadiumka Hargeysa istaagaan loo buuxinayo, inay hal kaalintooda ka soo baxaan. Waxaa jirtay maahmaahdii la odhan jiray ama heestii fanaaniinta xidigaha isku heesayna ahayd, "Hankaagu ha dhaafo reer hebel." Maanta hankaagu ha noqdo qaran hebel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.